Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta ee sharafta leh. Waa barnaamijkeenii tabinta tooska ahayd. Goor kasta ay kuu tahay iyo xilli kasta ay kuu tahay, soo dhowaada. Barnaamijkeenii tabinta tooska ahayd ayaanu hore ugu sii soqaynaa. Wuxuu ku saabsanaa qeybteenii hore gobolka Sool iyo guud ahaan suu gacanta Puntland uga baxay min degmadii u horreysay iyo tii u dambeysay. Haddaba qaarkiina commenta intiini daawatay barnaamijka, qaarkiin commentiga wax kusoo qoreyseen: ma maamulka Somaliland baa iman kara Yoocada iyo magaalada Garoowe iyo mee soo haweysan kara? Haddaba maanta waxaan inii hayaa qeyb ka mid a saraakiisha ugu waaweyn maamulka Somaliland oo leh: "Madaxweyne, amarka nasii, waxaan tegaynaa Yoocadii iyo xuduudkii Ingiriisku noo asteeyey iyo magaaladii Garoowe oo aan weliba shaah ka soo cabayno, meeshu shaah macaan bay leedahay." Haddaba inteenaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad like garaysaan, shareta share garaysaan. Sharetiya like-ta wax ka qayb qaata inay barnaamijka meel la gaarsiiso. Commentuna waa aaraahdiina iyo afkaartiina. Soo dhowaada, madaxa ii saarantihiin. Marka muuqaalka u gudagelin, aynu isla fiirino, yaanaynu ka hordhicin, aynu isla fiirino saraakiishan iyo bal wuxuu leeyihiin, waxay ku hadlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madaxweyne, ciidamadu waxay sugayaan amarkaago keliya. Dagaalka wiil ugu daba dheeraad, madaxweyne. Madaxweyne, kasoo bilow Daahir Rayaale, Siilaanyo. Madaxweyne, waxaan doonaa adigu inaad noqoto madaxweyne soo afjarlaa iyo cad way noo muuqataa. Madaxweyne, inaanu tegnaa dooninaa, inaanu Garow ka shaahnaan doonaa. Madaxweyne, amarkaagu ciidanku uu taagan yahay. Ciidanka amar sii, madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa ciidanka inaad dhaqaajiso. Madaxweyne, anagu diyaar baan nahay inaanu gaadhno, soo xidhno meesha. Madaxweyne, kaa dambeeyay ma rabno inuu ku marmarsiyoodo yoocaan tegaya, balaayo tegay. Waxaan doonaa adigu inaad soo afjarto, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan doonaa inaan Garow kasoo shaahino meesha. Waxa waa meel shaah macaan leh. Waxaan doonaa inaan kasoo labaa noqono meesha, 5 kilomitir aanu isku jirsano. Marka madaxweyne, adaan ku sugaynaa, naga soo afjar, madaxweyne. Arrinta naga soo gabagabay, madaxweyne. Amarka soo taliya ciidanku, anaguna ku dhaalana meesha. Adigu ku sugaynaa, madaxweyne. Amarkaaga un baanu taagana bes. Fasaxuuna soo sii adugu. Daqiiqada kabacdi waxaad maqlaysaa ciidan Garow qabsaday.
Waa ujeedaan waxa meesha ka dhacaya. Haddaba idinkaa gaarsiiyey inay yoolkaa iyo hankaa gaaraan oo ay dhahaan Garowaan shaah ka soo cabaynaa iyo madaxweyne nafasax iyo madaxweyne ciidanka dhaqaaji iyo Yoocadii waan soo arkaynaa. Idinka ayaa halkaa gaarsiiyey. Weliba inagoo aynu ognahay maanta inay Yoocadii Garowe shishay u dhaaftay ama xuduudka xagga Laascaan ay u dhaaftay, in la yidhaahdo Yoocadii waan soo arkaynaa, yoolna ka dhigano, idinka ayaa heerkaa gaarsiiyey. Intaa xeerinayseen Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo intaa xeerinayseen nimankan jamhuuriyaddan iskeed madax banaanida ugu dhaqaaqdayna ma aha jamhuuriyad xeerinaysa ama maamul xeerinaya walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo midnimadii. Waa niman ay maanka kaga jidho Ingiriiskii iyo gumaystihii iyo xilliyo hore iyo 60-kii iyo waxyaalo la asteeyo, dowlad baa layna aqoonsanayaa ay maan kaga jidho. Warnacla shaydaan ku yaalay, dhiigu biyo ma ahane. Meesha aan iska qaadno xuduudkiina soo celino, gobolkii Soolna aynu guud ahaan gacanteena kusoo ceshano, ishadkayno. Aad baa inii salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, like gareeya, commentigana waa afkaartiina. Waa ini salaamay, madaxay saarantihiin.